Celinaynaa Kayse Axmed Digaale oo runtii casuumaddan isugu fidiyey iyo maamulka sare ee Saab TV oo runtii ku casuumay saxafiyiintan muddada xidhnaa ee xabsiga laga soo daayey, Maxamed Cabdi Ilig, Cabdi Jibbaar, Muxuyadiin iyo Xamse Geelle. Waxaan kusoo koobaya anugu hadalkayga, diintaa lagu sheegay ama Qur-aanka waxaana lagu sheegay, shay aad karaahiyeysataan baa khayr idinku jiraa. Waxaad mooddaa xadhiggan dee aniga iyo rag nala midaba la xidhay inuu khayr ku jiray oo dhammaan saxaafaddii uu mideeyey, oo maanta aynu mid nahay, isku dareen nahay, isku duruuf nahay, isku sii halgamaynaa. Saaxiibayaal, qaar inaga midana waa la xidhay, qaar dambana waa la xidhi doonaa. Wardardaarankaygu waxa weeye inuu midnimada aynu maanta muujinnay iyo wadajirka aynu sii ilaalinno. Haddaynu midnimadaa iyo wadajirkaa sii ilaalinno, wax allaala wax naga xumaanayaa ma jirto, cid inaga adkaanaysaana ma jirto, cidna ku dulmiya mayna mihinadeenna, laakiin de waynu isku ilaalinaynaa oo innagoo isku duuban ayaynu saas u ilaalinaynaa. Xabsiga waa iska jaamacad yar, waa iska imtixaan. Dee dadku dulmi bay ku xidhnaayeen qaar badan, innaga waa naloo hadlayey, intaa waa laga hadlayey, laakiin waxaa jira boqolaal qof oo Somaliland ku xidhan waana cidina u hadal, oo qaarkood intaasoo bilood xidhan oo aan xukun ku dhicin oo aan maxkamad la geyn oo dulmi ku xidhan. Dadkaasaa u baahan runtii inaynu inagu u hadallo, sheekooyin ka samayno, warbixinno ka samayno, aynu u hadlo. Si gaara caawa waxaan halkan ugu mahad celinayaa runtii Guuleed Dafaac oo runtii ka mida dadka Somaliland ay u baahan tahay inay ku faanto, oo runtii oo buug laga qoro runtii qaabku u difaaco saxaafadda iyo dadka nugul iyo dadka xuquuqdooda lagu gafo Somaliland, isla markaasna ah runtii garyaqaan dhexdhexaada oo aan cidna uga gaban markay tahay xuquuqda dadka muwaadiniinta ee lagu tacadiyayo. Aad baad mahadsantii, saaxiibayaal.